Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin hayaa warbixin gaar ah oo iftiiminaysa hadallo kulul, eedaymo qotodheer iyo dood ka dhex aloosan siyaasadda iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimo si toos ah u taabanaya Nabadoon Abaabul iyo sheekooyinka la xiriira Boqor Buurmadow. Warbixinta maanta waxay dib noo gelinaysaa xusuus taariikhi ah oo la sheegay in ay ka bilowdeen magaalada Burco, halkaas oo sida lagu sheegay Boqor Buurmadow uu ku sugnaa nolol aad u hoosaysa, isaga oo suuqa ku iibin jiray ari, ka hor intii uusan safar ugu soo kicitimin caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho dabayaaqadii siddeetameeyadii. Sheekadu waxay tilmaamaysaa in sannadkii 1986dii uu magaalada Xamar yimid, isagoo laba go' oo kali ah wata, lana dejiyey guryo ay markaa degganaayeen duqii hore ee Muqdisho Cadde Gaabow iyo Muxudiin Darbaweyne. Waxa intaas dheer in nolol maalmeedkiisa uu ku tiirsanaa muufada uu ka cuni jiray gurigaas, taas oo ahayd halkii uu ka bilaabay nolol cusub oo dadka qaar sheegeen in ay ahayd mid saboolnimo ah oo aan lahayn raad boqornimo. Dhanka kale, qodobka labaad ee hadallada ka soo yeeray Nabadoon Abaabul wuxuu aad u kiciyey bulshada, gaar ahaan markii uu sheegay in uu haysto caddaymo ku saabsan magacyada haween la gado iyo goobaha ay falalkaasi ka dhacaan. Wuxuu yidhi, Fiqi ayaa foolxun ayuu yidhi, qofka nin hebel ma qurxoono hadduu yidhaahdo, ashmaaha waa abaloole, waana gawaad naagaha gada ee manaag ayuu u geyn rabay wasiirka. Waxaa sidoo kale hadalladiisa kulul ka mid ahaa eedaymo toos ah oo uu Nabadoon Abaabul u jeediyey Boqor Buurmadow, isagoo sheegay in boqornimada uu ku faano aysan ahayn mid ka dhalatay reernimo ama taariikh qadiim ah, balse ay tahay mid uu si siyaasadaysan u adeegsado, islamarkaana Somaliland ay tahay halka keliya ee martiqaad u fidisay. Wuxuu ku tilmaamay arrintaas been iyo buunbuunin, isagoo sharciyeynaya in aanu jirin qof kale oo aqoonsaday boqornimadiisa. Intaasi oo dhan waxay bulshada ku dhalisay su'aalo badan: yaad rumaysanaysaa? Yaa runta sheegaya? Yaa siyaasadeynaya sheekooyinka dhaqanka iyo dhaqaalaha ku lug leh? Maanta marka warbixintan la falanqeeyo, waxaa muuqata in uu meel adag marayo khilaafka u dhexeeya Nabadoon Abaabul iyo Boqor Barmadow, kaas oo aan ahayn mid ku eg keliya eedaymo shakhsiyeed, balse gaarsiisan ilaa heer lagu soo jiido magaca haween Soomaaliyeed, dhaqanka bulshada, siyaasadda gobollada iyo taariikhda qoysaska Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, dadka maqlaya warbixintan waxaa looga baahan yahay in ay ka digtoonaadaan xogaha la faafinayo, maadaama ay jiraan arrimo aad u qoto dheer oo u baahan xaqiijin, baaritaan iyo hubin rasmi ah. Ileen hadalka nabadoonku waa mid culus, waxaan sugaynaa jawaabaha iyo caddaymaha ay dhinacyadu soo bandhigi doonaan si loo ogaado meesha saxda ahi.